Laakiin waa ka shalay doontaa saan u arkay.
Maxaan kaga shalaynaya markaa?
Waxyaalo badan oo noloshu sirta noloshaa fahmi weyday.
War markii horeba baby cash baa lagaga baxbax.
Dee adaa qalbiga gidaafad ka noqday saan u arkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysa waa barteena aan saaxiibayaal channelka aan ku lahayn Cabdixakiin Dhaye. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. In badan baan kala maqnayn, waa idinka raaligelinaya saaxiibayaal, howlo jira awgood ayaan muuqaal soo duubayay. Maanta waxaan joogaa Booramaan joogaa Boorama. Haddaba dad badan oo iga soo codsanaya ayaa jiray barnaamijkii. Kolkaa waxaan ka gaadhsiin doonaa laba qof ilaa saddex qof waxaan ka gaadhsiiyo ama qof waxaad YouTube ku aragtiinba. Waayahay, maanta waxaa ila joogaa nin dhallinyaraa oo la yidhaahdo Cilmi. Ninka horaan isku sii wareysanay. Ninkani wuxuu doonayaa suu sheegay in jacaylkiisa uu tijaabiyo. Haddaba intaa haddaan ka imaado, isaga laftigiisu magaalada Berdhoweyd buu yimid, soo ma?
Saas weeyaan, magaalada Mardhoweyd baan yimiday. Marka waxaan barnaamijkana waan yar arkay, waxaan doonayay qoftayda inaan tijaabiyo inay daacadii tahay in kale. Baryahan dambaan ka shakiyey, maogtahay, masajada hore ugama soo jawaabto, xataa biribirkii liisoo duuray imikaanaa diroo daayeer noqday. Xitaa maaragtaanay cashadii suuqa markaa degnina anuu bixiyay ku qasbanaaday. Markaa saas awgeed baan doonaya inaan u tijaabiyo, saas weeyaan.
Waaya, waxaad tiri Berdhoweyd baa magaalada yimid. Xageed ka timid adigu?
Jabuuti baan ka imiday. Iyo markaa Buuramaan imiday, muddo waan joogaa 4 bilooda.
4 bilood baad joogtay.
Magaalka waan la qabsaday.
Magaalka waad la qabsatay. Waayahay, maad soo xagaa baxday markaa?
Haa, dhowr jeer baa soo xagaa baxay, si 2008-dii, 2018-kii, 2019-kii ilaa haddan waan imidaa magaalada.
Waayahay, haddaynu muhiimadda u gudagallo, inan baad tijaabinaysaa maanta. Inantaas xaggee joogtaa?
Waxay joogtaa Hargeysa joogtaa.
Hargeysa joogtaa. Waayahay, maadaama Hargeysa joogto, adiguna aad halkan inta badan xaggaana joogto, ima kusoo xaggan kusoo maxaa kusoo xagabaxid waa maxay? Laakiin intaasoo dhan xaggan aad kusoo xagabaxaysa, xaggaana muhiimadood joogi jirtay, maxaa dhahdaa, Jabuuti. Intee leeg baad kulantay intaa?
Waxaan kulannay in de aduu ilaa in 2 sana isla sheekaysanaa, moogtahay.
2 sano.
Marka intaan imidaba 3 bilood, 4 bilood oo isla kulanna.
Waa isla kulantaa. Waayahay, kolkaa iyadaa Hargeysa tagta, miyadaa Boorama timaada mise iyadaa Hargeysa aad ugu tagta?
May, intii hore aan shakiyin Boorama igu ima jirtay. Cashada baxaa dee waa layga yar bixin jiray. Imika ahaan macal messagekaygii saacado kadib baa lasoo jawaabayaaba. Marka cashadii markaan imika maqaaxiyaha tagno, hotel Rays oo kale ama Sawd oo kale imato, anaa dirayaba.
Adaa diraya.
Marka saasaan doonay inaan u tijaabiyo.
Waayahay, kolkaa adigu waxaad leedahay alxashar bilood waxaan ka dareemay gaabgaabsi badan.
Haa, gaabgaabsi badan baan ka dareemay. Markaa dee waxaan barnaamijyadana waan yar ararkay dee. Markaasaan isleeyahay inay daacad ku tahay in kala tijaabi.
Waayahay, haddaynu Cilmiga intaa kaga nimaadno, Hodan weli waxaad ii sheegtay inaad adu habeenada qaar iminka cashta ka bixisid. Berigii hore iyadu waxyaabaha qaar ay kaa bixin jirtay, iminkana adigu aad waxyaabaha qaar ka bixisid. Weli wax hadiyadoo duuban ma kuu keenta adiga?
Wax dee intay way ii keentay saacad iyo waxyaaladii hadiyadadii halkan ka sheegi karayn, laakiin intaa anuu qaaday dee ayaa iminka ka badan.
Inta ayaa ka badan.
Haa, markaa dee waxaa muhiima inuu ninku gabadha u qaado dee saa dee caadada noo ahayd inuu kaadiyada isagu xidhxidho. Marka Haa, saa leenahay dee.
Dhaqan ahaan inagu saan leenahay.
Marka kaadiyadeedaa badan. Markaa dee iminkaan doonayaa inaan tijaabiyo Hodan.
Iminkaad Hodan inaad tijaabiso doonaysaa. Waayo, Hodan haddii ay magacaaga sheegi weydo Cilmi ah, maxaad waa go'aankaad qaadanaysaa? Muxuu Cilmi bay sheegi weyday, inaan kale sheegtay, maxaad odhanaysaa waay?
Mid aanu ismaba lihiiba dee nin kale sheegi kartaaba oo muddo 2 sana aad isla sheekaysanaayo, niyaddeeda ahaan kumaba sooba dhacaysaba dee iminka Hodan baa wax kale sheegay oo magac kale ku dhawaaqay. Markaa dee saaba rajo ku rajo weynay.
Waayahay, maadaama aad imika ka shakiday masajadaada xilli dambe kasoo jawaabto, berigii hore adigu iyadu xitaa kharashaadka yare, maadaama nin dhalinyarta kharashaadka yare aad meel ku tegaysiin ay kula bixin jirtay, iminka kharashaadka ka gaabsatay, soo laysma odhan karo way jajeedhaayo, dhinac kale way jajeedhaayo? Waxa weeye laga yaabo inay xitaa magacaaga sheegi weydo maadaama
Mayde waanu sugaynaa, laakiin anu isma lihi dee, kuma niyadeeda ma geshaniyo. Markaa barnaamijka soo joogsanay Hodan ninkoo 2 sano isla sheekaysta, 2 sano waqti maaha, dhafar badan baa jiray, waxyaalo badan baa jiray. Markaa dee anu ismaba lihiiba maanta Hodan halkan magac kale ka sheegi doonta.
Waaya, Hodan haddii ay magacaaga sheegto ka hor haddaba bal waaya, xagga wanaag haddaynu ka eegno, magacaaga ay sheegtaba Hodan, Cilmi hadday sheegto ka hor, Cilmi waan jecelahay ay tiraahdo?
Cilmi waan jecelahay hadday tiraahdo, waxaan kalgacayl fara badan, wallaahi shucuurteeda dee maan soo koobi karay.
Waayahay, su-aal baan adigu weydiinaya. Adigu Cilmiyow, Hodan ma jeceshahay?
Hodan. Hodan waan jeclahay, aad iyo aad baan u jeclahay. Muddo badan baan isla sheekaysanaa. Qof 2 sano waqti yar maaha, waa 24 bilood. Marka 24 bilood dee qof aad la sheekaysanaysa inuu jacayl kuu geli waayo meesha maba taalaba. Waa aad baan u jeclahay.
Waayahay, ma laga yaabaa waxaad kala seetaan magacii hirgalay ee Hodan iyo Cilmi ahaa? Hodan waa kii Cilmi u dhintay. Adigu ma u dhiman kartaa haddii ay jacaylkeeda, maxay dhahdaa, ay kaaga baxdo jacaylka?
Ma jacaylkii hadday iga baxdo? Jacaylkii hadday iga baxdo, waxaa laga yaabaa quwado fara badan inay igu imidaan, oo dee laga yaabaa dee inay aan yar bukoodo dee darigaa halkaa Ilaah baa naga garan.
Ilaahay baa kaa garan. Waayahay, adigu Hodan haddii aan su-aalaha aan soo gaabiyo, Hodan markii hore iyadaa hadiyad way soo xiri jirtay, adigu laakiin adaa wax badan ugeyn jiray.
Haa, hadiyad way soo xiri jirtay Hargeysii joogtay dee maadaama aanu wadan dheer ka imanay dee Jabuuti, marka hadiyado badan baan usoo qaadi jiray markaa imanay Boorama. Markaa dee hadiyadahayga ka yar fara badnaa.
Waayahay, inta haddaynu ka nimaadno walaal, waxaynu wada waxaan Cilmiyo Hodan baynu wada wacanaa. Haddii Alla ka dhigo, waxaan rajaynaynaa inay adiga daacad ku ahaato. Annagina daawadayaasha waxaanu sameynaynaa waanu kugu wada farxanaa natiijada ka timaaday wanaagsan. Iminka insha Allah waxaad ii gelin doontaa nambarkeedaad ii gelin doontaa. Waayahay, iminka Cilmi wuxuu inoo wacayaa inanta nambarkeedii. Sida caadadii inoo hayd waxaynu weydiinaynaa wiilka ay jeceshahay, ma Cilmibaa mise waa wiil kale? Waynu ka soo saara hadday khayaanooley tahay ama ay daanyeer ninka ka dhiganaysay, waan ka soo saaran, waynu ka soo saaranaa. Bal waynu weydiinaynaa magaca wiilka ay jeceshahay insha Allah. Sika sakani la socdo ma gelisay? Hodan iminka uu dhacayaa sidaad maqlasiin. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, soo Hodan maaha?
Halo.
Walaal, soo Hodan maaha? Halo. Soo Hodan maaha walaal?
Haa walaal.
Walaal, igarimaysa, Cabdixakiim baa la dhahdaa, ma ogtahay?
Haye.
Waxaan ahay wiil youtubera. Waxaan sameynayaa barnaamij yar baan sameynayaa oo ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacad yahay in kale la idhaahdo.
Haye.
Kolkaa waxa weeye inan baa nambarkaaga siiyey, ama uu garab jooga ama lama joogo. Wuxuu igu yidhi inantaasi bal inay wiilal kale iila shukaanso iyo in kale bal ii tijaabi buu igu yidhi.
Haye.
Kolkaa waxa weeye waxaanu sameynaynaa markaa barnaamijka yar baan ku guda jiraa. Kolkaa intaan adiga ku weydiin, wiilka aad xidhiirka la leedahay, aad la leedahay, adigu xidhiir ma leedahay horta?
Haa, waan leeyahay.
Waayahay walaal, haddiiba aad leedahay wiil aad xidhiir la leedahay, waxaanu kaaga baahanay magaciisa.
Haye.
Aye, magaciisa noo sheeg haddii aad xidhiir leedahay.
Marka anaga xiriirka leenahay.
Yah?
Markaan la jecelahay almacna baa ku sheegaa magaciisa.
Haa dee.
Adiga keebaa kula jooga? Jecladeedu way badan yihiin.
Yah?
Jecladeedu way badan yihiin, adiga keebaa kula jooga?
Adigu maadaama jacayladaada badan yihiin, ani mid baa ila jooga, kaana adigaa lagaa rabaa, anu kuu sheegi maayo. Kolkaa midkaad jecesha adigu si dhaba dee kuugu dhow jacaylkaagun baad sheegaysaa.
De anigu dhowr baan jecelay, moogta mid khaasa ma ku koobinaya.
Oo walaal, miyaanad qof keliya hayn? Waxay dhowr baan jecelahay.
Dee maxaan ku dhahdaa, dhowr baan jecelahayo, qof keliya haddaan hay haddana qalbigeygu qalbiga qof keliya ka sameeya, dhowr qof baan ka ahay.
Haye.
Ya.
Haye.
Marka adiga keebaa kula jooga?
Walaal, anigu dee wiilasha mid baa ila jooga aad sheegtay, maadaama adigu xidhiidho badan leedahay. Kolkaa waxaanu kaa rabnaa wiilka adigu aad isleedahay uu kuugu dhow, uu kugu kalsoon yahay, bal magaciisa noo sheeg, ama isagu noqon ka ila jooga ama mid kale u noqonaya haddii Alla ka dhigo.
Axmed miya?
Yah?
Axmed miya?
Ee waa kii kugu dhowaa Axmed, soo maha?
Haa.
Waay, mid kaloo ma jira adigu ku idhaahdo waan ku jecelahay?
Waxaa kale waa Bebikaash.
Yaa?
Kaasaan si dhaba u jeclahay.
Allahu akbar. Waayahay, bal wuxuu noqon doonaa Axmed ama Axmed ma noqonayo, waan kuugu dhiibaya, bal in yar isyar waraysta walaal.
Hallo.
Haa.
Maan hagaagsanin, waa maxay waxaas? Masaa oo dhan baa ii dafraysa? Hallo.
Kuma?
Masaa oo dhan baa ii dafraysa?
Waa kuma de? Mana kuma garanayo.
Waa kuma ah?
Haa.
Waa kuma? Ma nin la garan waayaan ahay? Meeda jacaylkeeni labada sanaha?
Axmed miya?
Axmedku?
Haa.
May Axmed baan ma oo maanta oo dhan baad igu dulwaday.
Haye, maana kuma garanaya magacaaga ii sheegtee. Anu jeclayga way fara badan yihiin. Kolley waa kuwan baad ka mid tahay.
May, ma Cilmi waa garan weydi?
Ya?
Ma Cilmi waa garan weydi?
Allah xabiibi, sorry. Adiga.
Oo ma intaa oo dhan baa lacagta kaga guraysay labadii sanoon?
Allah xabiibi, sorry.
Meeday shoppingkaygii?
Ya?
Meeday shoppingkaygii? Jacaylkayga waa ka shalay doontaa sidaan u arkay.
May xabiibi, waxaas ma jiraane, iska kaftan bay ahaayeene.
Waxaa kaftan baa meelahan kaftanadan anu ma aqaaniye, laakiin waa ka shalay doontaa saan u arkay.
Maxaan kaga shalaynaya markaa?
Waxyaalo badan oo noloshu sirta noloshaa fahmi weyday.
Waar markii horeba baby cash baad hayga baxbax.
Dee adaa qalbiga gidaafad ka noqday saan u arkay.
Baxbax baan ku dhahay. Waxba laguma filaynine.
Waxa wallaahi waxaasoo dhan baanaa isku waxaasoo dhan baanaa.
Maantaba ogsoonow. Anoo agteeda waxba ka haynaa baby cash un ka hay.
Inaan baby cash ka haa agtaada iyo inaan daayeer ka haa waqti dambe ka qoomamay doonta.
Waayahay, haddaba Cilmi baan isku soo noqonay. Sidaad arkayseen, Cilmi waxaynu weydiinaynaa sababihii ku kalifay in waxaan oo dhan ay jacaylkaas beenta ay la samayso. Cilmi, mar labaad walaal kusoo dhaweynaya.
Waan dhawahay saaxiib. Wallaahi dee horta imika dareenkaygu xoog buu khaldan yahay oo shucuurteeda kama sheekeyn karo, waana qof walibana uu dareemi karaa in qof dee la khiyaamay inta uu wuxuu dareemayo ama dee niyadiisu intay gaadhayso. Dee wallaahi waxaan Alla ka baryayaa inuu samir badan ii siiyo.
Insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Waayahay, markii hore waxay Axmed, Axmed, Axmed bay lahayd. Adigu wax xidhiidhoo hore ma ku ogeydo, ma ka shakiday inay xidhiidh leedahay?
May, wallaahi anugu kumaan ogeyn dee qof niyadeedana dee anugu kuma jirin. Dee maanta Hodan nin kale ayay la sheekaysataa ama xidhiidh kale leedahay. Ani niyadeeda waxaa ku jirto in Hodan ani keligey dee ayaan dhagaranayso oo markaa dee muddo badanna isla suganay. Laakiin dee horta qofka waa bilaadan, uu dadku iska khaladaad badan yihiin. Waxaan ka malaynayaa dee inay malaha khalad ku jirto oo waxaasi dee aanu qubo ani Ilaahay iga jaray ay tahay iyo mooya. Wallaahi aan waxaan filayo.
Waayahay, maadaama tiri cuqubo Ilaahay iga jaray ay noqon kartaa, adigu intaad xidhiidhka lahaydeen wax xidhiidh adigu ma ku dul samaysay iyada?
May, wallaahi wax xidhiidha kuma dul waxayn, keligeed baa la sheekaysan jiray. Haddii aan qof kale, gabadh kale aan dee shukaanshanana, wallaahi shukaanshi dee aan u tago ma jirin telefoonka, laakiin been uga sheegi jiray qaar.
Baad uga sheegi, laakiin iyada jeclay.
Ayadaan jeclaa.
Waayahay Cilmi, anaguna walaal waxaan ku rajaynaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo mid ku jecel oo ku daryeesha ayaanu ku rajaynaynaa. Hodanna dee waxay idinkala dhex maray waanu wada arkaynay. Intaa waxaanu kaga tegaynaa barnaamijka. Walaal, aad baan ku salaamanaa aniga iyo daawadayaasha, waxaanu kuu soo rajaynaa qof adiga ku daacda.
Waa saas weeyaan, qof daacada rajeynaya ana Ilaahay noo soo fududeeyo.